Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Abonugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa xukuumadda deegaanka ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uga mahad celiyey cafiskii maxaabiista tiradoodu kor u dhaafaysay 1500 oo qof. Waxaa gegada diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaaladani Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi heer caalamiya oo ka socday Qaramada Midoobay iyo dalka Ingiriiska. Wararkan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay foorumka afraad ee heer qaran oo ku wajahan ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waa saakhiyaare, waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiisa xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa xukuumadda deegaanka ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uga mahad celiyey cafiskii maxaabiista tiradoodu ay kor u dhaafaysay 1500 oo qof. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Axmed Cumar.
Waxaa jiray in shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka ee ka dhacay degmada Raaso ee gobolka Afdheer in odayaal dhaqameedka deegaanku ay xukuumadda ka codsadeen in la sii daayo maxaabiista dhaqan celinta ugu jirta xarumaha dhaqantoosinta deegaanka, iyadoo uu madaxweynuhu uu isla goobtaasi ugu jawaabay in xukuumaddu ay ka aqbashay codsiga odayaasha, islamarkaana la cafiyi doono dhammaan maxaabiista saxantay ee dhaqantoosinta ugu xidhnaa xarumaha dhaqantoosinta.
Waxaan codsanahayaa jaale madaxweyne, aan kaa codsanayn cumrigaadana Allaha dheereeyo, xaasid Allaha kaa jibiyo, xaasid halkiisa kii hadaayo wey, cadowga Allaha kaa jibiyo. Laakiin waxaan rabnaa aniga hadda ka hor waxbaan kuuga imaaday, 7 ruux oo iga hirin baan kuuga imaaday, toddobadiiba waad ii sii daysay. Hadda waxaan rabnaa Soomali badan kuwii jeelka ku jira oo walaalayaalka dhe mid haddii la koriyo wax nooma anfacaye, waxay heleen inaad noo soo daysan kaa codsanahaya.
Madaxweynaha sharafta lahow, madaxweynaha sharafta lahow, cimriga taamka ee dheer een kugu ducaynayow, waxaan erge ka ahay anugu, waxaan erge ka ahay ishaarana aan ku arkay darajada taamyeelkeed inay kugu salaysan tahay maxaabiista meeshaa ku jira inaad fasaxdaan kaa codsanaya anugu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hadal fiican. Dan gaarana maadan ka hadlin, waxaad ka hadashay waa dan guud. Maxaabiista in la sii daayo waxa weeye hebela la sii daayo maadan dhin, ama hebel baa iga xiraa la sii daayo maadan dhin, maxaabiistii dhaneyd baad cafis yaa u dalbatay. Waxa weeyaan waa shacabkan oo dhan baad u hadashay bay ka dhigan tahay, deegaanka Soomaalida oo dhan baad u hadashay bay ka dhigan tahay. Saas sheegtana haddii ilaa yidhaaho waan isku noqonaynaa oo wixii maxaabiista ku saabsan kiiskeedana waxa weeye maxaan ku rahaa waan kaa qaadanay, taana aad baad ugu mahadsan tahay.
Haddaba iyadoo laga duulayo codsiga odayaal dhaqameedka deegaanka ee shirweynihii Raaso ayaa waxay xukuumadda deegaanka ugu horreeyey madaxweynaha deegaanka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu cafis u fidiyey in ka badan 1500 oo maxbuuso oo isugu jira kuwa cafis weydiistay xukuumadda deegaanka kadib markay saxmeen iyo kuwo ka mid ahaa ururadii nabadiidka, islamarkaana laga sii daayey xarumaha dhaqan celinta ee deegaanka sida Jigjiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagaxbuur. Waxayna xukuumaddu caddaysay in la dhaqan celiyaashii ka midka ahaa ururadii nabadiidka ee la cafiyey oo isugu jira kuwo xirfada la baray iyo kuwo hadda la bari doono shaqa abuur loo samayn doono si ay noloshooda dib ugu soo celiyaan, laysuguna xidhi doono iskaashatooyin deyma la siin doono. Waxaana xirfadaha la bari doono ka mid ah beeraha iyo waraabka, iyadoo waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin cagafcagafyadii loogu talagalay dhanka beeraha iyo wax soo saarka, dhismaha, woodworkiga, farniijarka, elektromechanicalka iyo xirfado badan oo la mida. Dhanka kale, odayaasha deegaanka oo kulan la qaatay madaxweynaha deegaanka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukuumadda iyo madaxweynaha uga mahad celiyey xafiiska maxaabiista ay tiradoodu kor u dhaafayso 1500, iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay aqbalka codsigoodii kuna ammaanay xukuumadda deegaanka cafiska joogtada ah ee sannad kasta ay ugu yaraan laba jeer samayso.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkeennii aynu Raasa ku gallay, go'aamadii ay shacabku aan idin weydiisanay ee ahaa in maxaabiista la sii daayo inaad ka jawaabtaan. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dowladda, waxaan ugu mahad celinaynaa sidaas ay noo maqashay, hawalba noo maqli jirtay. Sidaad u sheegtay xaqiiqadu saasay ahayd. Nabadaan maanta haysanno Gurigan ku fadhinay ee deegaankeenii bilaa askari aan ku soconno waxay ku timiday cafiskii aynu cafiyeynay kuwii naga soo horjeeday. Taas tu ay diinteennuna ina faraysa weeye. Hoggaanka maanta deegaanka haystaana ku uu fahmay oo Ilaahay fahansiiyey oo nabadda maanta ku timiday weeyaan. Marka in nabadgelyo xabad keliya aynaan ku keenayn waxaa xaqiiqo ah raggii shalay xabad nagala soo horjeeday markaynu cafinay, kii ciidan noqonayana ciidan laga dhigay, kii kale shaqaysanaya la shaqeeyey weeye. In dowladda maanta jirta ay tahay dowlad shacab oo dowlad inay dadka dhibto ayna ahayn xilligii caddaatay waa taas oo shacabkeennuna uu qaatay. Marka maanta Itoobiya waxaa ka bilaabmay maxaabiis sii deyntu innaga inaguma cusbo. Waxaynu ku caanamaallay ee nabadgelyo ku noqonnay aynu isu aaminay in Etoobiyaanimadeennu u aaminay bay kow ka tahay. Ani shaqsiyan saan u qabo inaynu iscafinno oo kii xabadda haystay aynu cafinno oo sii dayno. Marka taa adiga iyo dowladdaada iyo xisbigaaga waan idinku mahad celinaynaa. Maantana in dadkii la sii wada daayo oynu iscafinno oynu horumarka u wada jeedsanana waataan sugaynay, waanad naga ballanqaadeen. Ballanqaadkii aad fuliseenna mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay jazaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, maxaabiis waxaa jirta federaalku uu xidhay. Maxaabiistaa federaalka u xidhan rag ka dembi badan iyo ku ka dembi yarba waa la sii daayey. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa dadkaasi in la sii daayo oo iyagana cafiska lagu darana, iyadana waan codsanaynaa wixii dowladda federaalka ah.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi ku soo degayo ayuu Ilaahay haddana wuxuu ku amray washaawirhum fi lamri, la tasho asxaabtaada. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaad ku sugan tahay farriintii Ilaahay faray nebigiisa isagoo waxyi ku soo dejinaya inuu haddana la tashada asxaabtiisa. Muddadii aad hadda xukunka Ilaahay kuu dhiibay ma garanayo tallaabo aad qaaday oonad nagala tashanin. Markii aad nagala tashatayna Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaad ku guulaysato, annagoo qalbi iyo aragti intaba kugu taageeraynaa. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha guusha sababta u ah waa la tashiga. Markaad la tashiga samaysana rasuulka waxaa la yidhi fatawakal cala Allaahi, fa idaa cazamtum fatawakal cala Allaahi. Waa tala saaratay Ilaahay, guulna waad gaadhay. Taa iyada waxaan kaa odhanayaa waa tala tashiga dhaqanka kuu ah inaad nala tashato. Horta dhibaatada dadka inoo geystay ee nabadgelyo darrada degaankeenna ka waday inaad cafido waa wax Ilaahay ina faray, waananu kuu garab taagannahay. Ilaahayna abaalkeeda, waalkaadimiina alqayda waalcaafiina cani innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin, saddexdiiba waad ku sifaysan tahay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Shacabka degaankana waxaan xasuusinayaa shirweynihii Raaso in shacabka degaanka Soomaalida Itoobiya ku codsaday, xukuumaddiisa kaga codsaday in maxaabiista la sii daayo. Waa wax lagu farxo sida degdega ah ee ay xukuumadda iyadu u qaadatay, isla markaana u guddoomisay in la sii daayo.
Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Waana garanayna inaad codsiga ummaddayadaasi aanu kaa codsannay inaad ka jawaabayso aad nagama saarayn, waana sida aanu kugu garab taagannahay mar walba.
Ma aha runtii markii ugu horreysay ay xukuumaddeena ay wax cafiso. Waa mar sanad kastaba laba jeer bay xukuumaddeena wax cafisaa, oo haddaan soo qaato ciidda Carafe iyo ciidda soonka haddaan soo qaato, mar kasta way cafisaa xukuumaddeena. Taas way ku ammaanan tahay runtii 100%. Ma aha cafiska ee go'aan ee xukuumadda keligeed soo gaadhee, waa mid lagu tixgeliyo odayaasha deegaanka ee mar kastaba lagala tashto qaabka markii la cafiyey, iyagana talada ku habboon iyo qaabkay wax yihiin in iyaga la soo gaarsiiyo. Runtii waxa weeyaan madaxweyne, anaga maanta waxaan ugu filan hadday horumar tahay taladeeda waan leenahay, haddii cafis tahay taladeeda waan leenahay, haddii hool la qaban hayana runtii waxa weeyaan odayaasha kama maqno.
Tan kale ee maxaabiista federaalka ku xidhan, dee dowladda federaalka waxaan ognahay inay maxaabiist fara badan sii daysay, kuwii dembiyada ugu waaweyn galay ee Itoobiya ka galay in la sii daayey. Ilaa hadda maanaan maqal dad Soomaaliya baa la sii daayey. Taa waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa in jawaab deg dega nalaga siiyo maxaabiista Itoobiya la sii daayey, in maxaabiista Soomaaliyeed ee u xidhan federaalku ay ku jiraan. Taa aad baan iyadana U codsanaynaa.
Iyagoo cafiska maxaabiista ee sanadkiiba dhowrka jeer ah, la tashiga odayaal dhaqameedka deegaanka iyo ka jawaabidda baahida shacabka ku tilmaamay midda guusha horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suuban ee aan haysana keentay. Iyadoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo odayaal dhaqameedka deegaanku ay kulan kula qaateen maxaabiista la sii daayey hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waxaa gegada diyaaradaha ee magaaladani Jigjiga si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi heer caalami oo ka socday Qaramada Midoobey iyo dalka Ingiriiska. Warbixin murtaas ku saabsan waxaynu eegayaa Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Horumarkii iyo kobaca kaabayaasha dhaqaale ee muddo yar gudaheed ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid guud ahaanba indhaha caalamka soo jiitay, taasi oo aad ka dareemayso sida ay hay-adaha caalamku si istaba jooga ugu soo qulqulayaan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal si heer sare ah loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamka oo ay horkacaysay maamulaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Matshidiso Moeti, iyo Donald Brown oo ah maamulaha guud ee laanta iskaashiga caalamiga ah ee dalka Ingiriiska ee loo soo gaabiya DFID, xubno ka socda wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale xubno ka socda jaamacadda iyo macadyada daraasaadka caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca bini'aadamtinimada, ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka, Mudane Anwar Cali, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Ibraahim Aadan Mahad. Waxaana soo dhoweyn kadib qadar yar oo nasasho ah lagu wada qaatay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaala, iyadoona ujeeddada ugu weyn ee ay wafdigani deeqbixiyayaasha caalamku u yimaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay sida ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaanna sidii ay deegaanka uga caawin lahaayeen qaabkii loo xakamayn lahaa loogana hortegi lahaa xaaladda degdega ah sida cudurdilaacyada iyo arrimaha la xidhiidha nafaqadarrada. Waana kan wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, oo aanu ka wareysanay imaatinka wafdigani.
Waxaa noo yimid maanta wafdi aad u ballaaran oo ka socdo Qaramada Midoobay iyo mataqaanaa dalka Ingiriiska. Marka Qaramada Midoobay waxaa matalayey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Africa. Waxaa kaloo mataqaanaa matalayey wakiilka Etoobiya u qaabilsan WHO. Gaar ahaan Qaramada Midoobay waa WHO, waa hay-adda caafimaadka dunida. Dalka Ingiriiskana waxay ahayn wakiil sare oo wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ka tirsan iyo hay-adda DFID oo ah hay-adda iskaashiga dibadda ee dalka Ingiriiska. Marka dhammaantood waxay u socdeen inay soo arkaan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, xaaladihii aan soo marnay iyo dhibaatooyinkan haysta inay nala arkaan oy mataqaanaa, iyo sida dadkanaga soo barakacay iyo dhibaatooyinkan iyo caafimaadka, adeegyada socda caafimaadka inay indhahooda soo saaraan. Labaduba waa deeqbixiyaal, gaar ahaan dalka Ingiriiska qodobka ka socda deeqbixiyaalka caalamiga weeyaan. Marka waxay soo arkeen kaamka Qoloji ee ay dadku barakacyaasha ay joogeen. Waxay soo arkeen oo kale cisbitaalka Haramadha oo dadkii oo nafaqa darrada lagu daweynayo. Marka aad bay annagana qorshe annagu wuxuu ahaa inaan u advocate gareyno. Xiriiro hore oon la sameynay baa jira. Marka maanta aad iyo aad bay iyagu uga helaan, annagana aad baan ugu faraxsanahay sida yacnihii inay na aqbalaan oo xiriir fiican baa naga dhexeeya hay-adihii iyo beesha caalamka.
Intaasi kadibna waxay wafdigu u soo kicitameen gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyagoona toos u abbaaray guriga martida ee Qaryaandhudaan, halkaasi oo qada sharaf kadibna uu halkaasi ku soo jeediyey xaaladda guud ee caafimaadka deegaanka wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil. Soo jeedinta warbixintaasi kadibna waxay wafdigu u kicitameen cusbitaalka Kaaraamardha si ay u soo indhaindheeyaan xaaladda guud ee cusbitaalka, waxayna si khaas.
U indhaindheeyeen waaxda quudinta ee cusbitaalka, taasi oo ay aad ula dhaceen qaabka uu adeega hufan u siiyo bulshada cusbitaalkani. Intaasi kadibna waxay wafdigu si toosa uga baxeen caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyagoona u jihaystay dhinacaasi iyo tuulada Qoloji si ay u soo ogaadaan xaaladda iyo nolosha ay ku sugan yihiin shacabkii Soomaalida ahaa ee soo barakacay. Warbixinno iyo waxyaabo badan oo ay indhahooda ku arkeen kadibna waxa ay si aada ula dhaceen qaabka ay xukuumadda deegaanku ula garab taagneyd taageero dhinac walba ah kumanaankani qoys ee barakacayaasha ah ilaa haddana ula garab taagan tahay.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ayaa si rasmiya uga bilowday cisbitaalka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Lumaan Cadde Axmed.
Kooxda daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddo toddobaadaba ku sugnaa degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ayaa uga sharaacday dhanka iyo degmada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo, waxayna ugu dambeyntii ay tiimkani ay gaadheen magaalada Wardheer, ayagoona cusbitaalka magaaladaasi ka bilaabay adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka oo halkaasi ay ku sii diyaar ahaayeen, isla waqti xaadirkanna ay ku soo huleelayaan shacabka degan degmada Wardheer iyo nawaaxigeeda oo doonaya inay ka faa'iidaystaan adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee xukuumadda ugu keentay gurigooda. Haddaba waa kuwana bulshada ka faa'iidaysanaysa adeegani oo dareenkooda aanu wax ka weydiinay.
Adeegga saaka bilowda in badan baanu sugaynay. Indhala'aantuna waa cadow. Farxaddii inta gobola intaad soo marayseen halkaasaan idinka sacabtumayn oo TV-ga STV baanu ka daawanayn, si fiican baanu idin daawanayn, halkaasaan idinka ducaynaynay. Haddana gobollada lamid maaha. Gobolka Doollo waa meel barha ahayd oo kulayl ahayd. Biyahan hadda qasabad walba meel walba naga gaadheen. Awal biyo la'aan baanu ahayn, meel dhacana bay ahayd. Farxad iyo dabaashaad baan maanta ku jirnaa, waana Alla Ilaahay baana noo kin keenay. Nimcadaana Ilaahay baa iskale iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Idinkuna waad mahadsantihiin. Dowladdanada kor Allah ka yeelo. Dadkiina waad aragtaa, wuu idin wada ducaynaya, wuu faraxsan yahay. Meel walba oo la joogaba waad aragtaa nimcaa dhacday. Idinkana khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idinka ajar siiyo.
Halkan waxaan ku sugahayaa dowladda iyo haddii Ilaahay kuu xugmahayo kuwa guulaystay oo Ilaahay noo soo diray, iyaguna dee na gargaarahaya yaanu kabta ku sugaynaa. Waa lagu qali baa leeyahay. Haddii Allaha ku guuleeyo, Allaha ku gargaaro, gacantooda tii malaa'igeed oo nambarta Allaha ka dhigo. Haddee waxaanu ku rajaynaynaa khayr iyo barwaaqa inay dee noola yimaadeen baan rajaynaynaa, oo indhahanagii inaanu dib ugu aynaanu rajaynaynaa.
Dhankiisana madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo tiimkani hogaaminayay iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo ahna wakiilka xafiiska caafimaadka u jooga gobolkaasi Doolo Mudane Fuusi Axmed ah ayaa ka warbixiyey sida uu adeegani oga bilowday cusbitaalka magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo.
Maanta waxaan joognaa hosbitaalka Wardheer oo maalintii koowaad weeyaan qalliinka. Kolka hosbitaalkan iminka ka hor 3 sano iyo badh ka horna waa nimid oo bukaan badan baa mobile eye clinica ka faa'iidaystay. Kolka maanta waa maalintii koowaad. Kolka waxaan rajaynaynaa bukaan badan inaan indhaha u fiiqno iyo la daweeyo. Kolka waxaan ku aragnay ka hor kolkaan nimid hal guri oo saddex ruux, laba ruux fadhiyo oo Ilaahay intuu na gargaaray ku guuleysanay. Kolka mar labaad weeyaan fursaddan waxay heleen, maadaamay degmadan ama Wardheer magaaladu maadaamay weyn tahay. Kolkaa fursaddii labaad baan siinay, 7 cishana wuu sii soconayaa. Maamulkana inay si fiican bulshada u wacyigeliyaan.
Waxaa maanta si rasmi ah cusbitaalka weyn ee magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo uga bilownay adeegii qaliinka iyo daaweynta indhaha iyo bilaashka ah. Si rasmi ayuu uga bilowday, waxaa mataqaanaa hosbitaalkan ooga socdaa. Bulshaduna si fiican bay, maxaan ku rahdaa, runtii yay uga faa'iidaysanaysaa, oo halkan gadaasheeda waxaad ka arkaysaa bulshadii oo isa soo taraysa oo isa soo daba dhacaya oo adeegii ka faa'iidaysanaysa. Waxaan ku, maxaan ku rahday, usoo jeedinaya ama aan ku wacyigelinaya bulshada agagaarka magaalada Wardheer iyo waxaa weye mataqaanaa gobolkaba inay ka faa'iidaystaan, yimaadaan adeegan waxaa weye mataqaanaa qaliinka iyo maxaan ku rahday daaweynta indhaha ee bilaashka ee ka socda xarunta gobolka Doolo ee isbitaalka Wardheer.
Waxaa kaloona ayaguna halkaasi aanu waraysiyo aanu kala yeelanay islamarkaana bulshada degan degmada Wardheer iyo nawaaxigeeda ugu baaqay inay yimaadaan islamarkaana si habsamil ay uga faa'iidaystaan adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ee ka bilowday cusbitaalka magaalada Wardheer. Guddoomiyaha degmada Wardheer Mudane Maxamuud Sheekh Cumar iyo maareeyaha cusbitaalka magaalada Wardheer Mudane Cumar Cismaan.
Waxaa maanta na soo gaadhay tiimkii Daaweynta indhaha ee bilaashka ahaa, kaasoo maanta si rasmi ah uga furmay isbitaalka degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo, kaasoo ay bulshadu si fiican ay adeegii uga faa'iidaysanayso, isla markaana dadku ay iska daba dhacayaan, taasoo ay bulshadu aad iyo aad, aad iyo aad u soo dhoweynayso, aad iyo aadna loogu baahnaa.
Adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ay ka bilowday cusbitaalka magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo ayaa la filayaa inuu socon doono muddo toddobaad ah, waxaana ka faa'iidaysanaysa cid kasta oo dhanka aragga wax ka qabta oo islamarkaana ku dhaqan degmada Wardheer iyo nawaaxigeeda. Lumaan Cadde Axmed, telefishka caalamiga ah ee ESTV, bartamaha cusbitaalka magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo.
Degmada Xaraare ee gobolka Nogob ayaa hirgelisay dhulbeereed dhan 42 hegtar oo qayb ka ah barnaamijka Baabaco. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya Maxamed Xasan Dayib.
Waxaa si habsami leh u hirgelay hadafkii xukuumadda ee ku salaysnaa horumarinta bulshada xoolo dhaqatada, iyadoo ay qorshe u qaadatay xukuumadda deegaanku sanadkan 2010-ka inay isbeddel ku samayso habnololeedkii qadiimiga ahaa ee xoola dhaqatada deegaanka. Guud ahaan deegaanka, gobolada iyo degmooyinka waxaa si habsami leh uga socda mashruuc ballaadhan oo magaciisa loo soo gaabiyo Baabaca, waxaana qayb ka ah habka naaxinta xoolaha iyo dhaqashada casriga ah. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxay degmada Xaraarey ee gobolka Nogob beer ka tabacday degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle oo u jirta degmada Xaraarey in ka badan 241 kilomitir. Beertan oo qayb ka ah qorshaha Baabaca oo ay hirgelisay degmada Xaraarey ee gobolka Nogob ayaa waxay baaxadeedu dhan tahay 42 hegtar, iyadoo dalaga ka baxay beertanna uu ka kooban yahay 8 nooc oo kala duwan. Haddaba maraanu booqanay beertan ayaa waxaanu kula kulannay mas-uuliyiinta degmada Xaraarey, waxayna warbixin kooban naga siiyeen ujeeddada tabaca beertan iyo baaxadeedu inta ay dhan tahay.
Alxamdulilah, marka hore mataqaanaa waxa weeyaan qorshihii xukuumadda iyo mataqaanaa waxa weeyaan xisbiga noo jeexeen, waxaan is dhihi karnaa wuu noo hirgalaan dhihi karnaa boqolkiiba mataqaanaa 100. Beerta hadda waxay taagan tahay insha Allah haddii la yiraahdo toddobaadkan soo socdo inaanu mataqaanaa aan u guntano in qaabkii mataqaanaa loogu diyaar garoobi lahaa goynteedii. Waxa weeyaan Suudaan grasska iyo alfa alfaaga iyo rodioska iyo mataqaanaa qudaarta kala duwanaa ee mataqaanaa saakay aad ku arkayseen booqashada. Xaqiiqiyan waxaa inoo farxad ah kulley xoolaha degmada joogo iyo kuwa mataqaanaa ee degmada iibinayso intaba mataqaanaa inaanu ka fargarayn karnaan aaminsanahay haddii la yiraahdo. Tani mataqaanaa waxay miro dhal ka tahay ama mataqaanaa barbilow ka tahay meeshaan u soconnay ah mataqaanaa xoolaheennu inay yeeshaan mataqaanaa cad iyo caano, inay yeeshaan xoolo cad leh, caano leh inay noqdaan. Xagga marka waxaan ka dareemi karnaa waxa weeyaan khayraadka ugu badan ee aanu haysano mataqaanaa deegaan ahaan iyo mataqaanaa waxa weeyaan ka gobol ahaanba inay tahay dhulka iyo biyaha.
Dhankooda waxaa iyaguna warbixin naga siiyey noocyada dalagyada kala duwan ee ka baxa beertan xirfadlayaasha xafiiska beeraha ee degmada Xaraarey, waxayna tilmaameen kasakow Suudaan garaaska ah oo ah kan ugu badan ee ka baxa beerta inay jiraan iyaguna 7 nooc oo kala duwan oo iyaguna ka baxa beertan.
Halkan aan joogno waa Baabacadii, waa degmada Imey Bari, dhul distaansigiisu dhan yahay 250 kilomitir yaan nimaanay. Beertii baa la beeray, waxaa ka beeran calafkii xoolaha, qudraddii, vegetablekii. Calafka xoolaha waxaa ka mid ah Sudan grass, alfalfa, rodaskii, qudradoo kaleete, mooskii, liintii, sisintii, galleydii.
Sidoo kale beertan oo ay shaqo abuur ka heleen in ka badan 20 qof ayaa waxaa iyagana 4 xubnood oo ka mid ah loo beeray dhuldhan wadar ahaan 8 hegtar, waxaana laga caawiyey biyaha, shidaalka iyo weliba siidhka, waana kuwan iyagoo ka mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. 2 hektar aniga miyir aanaga 2 hektaraa leeseeyey, labada hektar iyadoo shidaalka ugu shuba iyadooasay waraabihaayaan anna xoogga le waana beertan safaradahaye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa kolleyba mahadlee, laakiin aad bay iyadan u mahadsan yihiin.
Waxaan ku mahadsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, degmada Xaraarey beerta shaqaalanka number 1 ninka aniga waxa ku bedele beerta shaqada ka bilaaway, falkan maxaan qardadana ka bilaaway, abuurkan ku xigajiyey, waxaan ku xigajiyey falkan ku xigajiyey, biyahan waraabiya, hektar iyo bar baan beer baan ku leeyahay. Degmada waxaan ka mahadsanayaa iyo saas ii taageertay oon beerta dhex degnahay, oon beerta dhex joogo, xaaskaygii iyo carruurtaydii iyo arigaygii beerta dhex degnahay. Mahad waxaan oga sheeganaya Ilaahay boqorkan oga sheeganaya.
Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle.
Halka weli akhyaar aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay forumka afraad ee heer qaran oo ku wajahnaa ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxay noo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Kobaca iyo isbeddelka horumarineed ee magaalooyinka dalkeennu waa kuwo si xawliya u socda, waxayna kaalin laxaadle ka qaadanayaan taabagelinta nidaamka horumarineed ee dalkeenna. Waxaana muuqata inay magaalooyinka dalku sii badanayaan, islamarkaana magaalooyinkii hore si baaxadle u fidayaan, maadaama ay qorshaysan tahay in muddo gaaban gudaheeda lagaga midhodhaliyo nidaamka horumarinta magaalooyinka ee dalka. Haddaba dhismayaasha kala duwan ee laga hirgelinaya magaalooyinka dalkeenna ayaa ah kuwo ay fuulidoodu ku dhib badan tahay dadka laxaad kale, maxaa yeelay marka la dhisayo guryaha iyo goobaha waxbarashada laguma xisaabtama inay jiraan dad naafa ah oo aan jaranjarooyinka qaarkood fuuli karin. Waxaana baryahan dambe isa soo taraya cabashooyinka ka imanaya dadka naafada ah ee la xidhiidha dhinaca dhismayaasha, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidoo kale waxa ay dadka naafada ahi walaac ka muujiyeen khatarta kaga timaada waddooyinka waaweyn ee laydhka baabuurta kale haga lagu xidho, waxayna sheegeen inay waddooyinka sida dadka laxaadka qaba oo kale degdeg uga gudbi karin, maadaama ay qaarkood indhalaa yihiin. Si haddaba arrimahaasi barhkood wax looga qabtay islamarkaana looga jawaabo baahida dadka naafada ah ayaa waxaa la qabtay foorumkii afraad ee heer qaran ee ku wajahnaa ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaana foorumkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee hadda ka hor la qabtay, arrimaha la xidhiidha naafada iyo weliba waxyaabaha laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay in mustaqbalka la qabto. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Elizabeth Malese oo ka mid ahayd ardaydii naafada ahayd ee ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa ayaa waxa ay sheegtay inay dhibaatooyin badan kala kulantay xilligii ay wax ka baranaysay jaamacadda Addis Ababa, dhibaatooyinkaasina ay ugu darnaayeen dhagahadalka dadka, dabaqyada dhaadheer ee wax lagu barto oo aynan iyadu fuuli karin, islamarkaana aan loo samaynin meelo ay mari karaan dadka naafada ahi.
ኤልሳቤጥ መለሰ እባላለሁ። የመጀመሪያ ዲግሪን በጎንደር ዩኒቨርሲቲ በቋንቋና ስነ ጽሁፍ department ነው ያገኘሁት። ሁለተኛ ዲግሪን ማስተርስ በአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ በቲያትር department በመልቲሚዲያ ቲያትር ማስተርስ ዲግሪ ለማግኘት ችያለሁ። ለሴት አካል ጉዳተኛ ተማሪዎች ሲዳ scholarship ሰጥቶን አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ መጥቼ የተመዘገብኩት ወይም ደግሞ ለመማር የፈለኩት journal ና communication ነበር። ፈተና ልፈተን አዳራሽ ውስጥ ገብቼ ከፈታኞቹ አንዱ አየኝ። ሴት አካል ጉዳተኛ እንደሆንኩ ተረድቷል። ነገር ግን እሽቱን እየሰጠኝ የተናገረኝ ነገር እጅግ የሚያስደነግጥ፣ ፈተናውንም እንዳልሰራ የሚያደርግ ኃይል ነበረው።
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Alsabet Malesi. Dhigrigaygii koowaadna waxa uu ahaa luuqadda iyo suugaanta, waxaanan ku qaatay jaamacadda Gondar. Dhigrigaygii labaad amaba mastarkaygiina waxa aan ku qaatay jaamacadda Addis Ababa, waxaanan bartay cilmiga la xidhiidha howlaha masraxyada iyo farshaxanka. Hadafkaygu ma ahayn in aan barta cilmigan ee waxa aan jeclaa in aan barta saxaafadda iyo isgaadhsiinta, laakiin markii ugu horraysay ee aan gelayay imtixaanka mastarka ayaa waxaan goobtii imtixaanka igu arkay mid ka mida dadkii imtixaanka qaadayey. Waxa uuna igu yidhi hadal xun oo qalbigayga waxyeelay oo igu kallifay in aan imtixaankii ka shaqayn kari waayo. Intii uu waraaqaha imtixaanka qaybinayeyna hadal igamuu joojinin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: "Casharada waxaa lagu dhiganayaa dabaqa afraad, adna waad laxaad la'dahay, markaa sideed wax u dhigan kartaa?" iyo wax lamida. Aniguna kuma fikiraynin inuu dabaqa afraad ee wax lagu dhiganayaay tacliinta iga hor joogsan karo, laakiin ugu dambayntii xaqiiqadii waxa ay noqotay in si cad la iigu yidhaahdo: "Haddii aad fuuli kartana waad dhigan, haddii kalena waad iska dayn." Anigu markii aan ogaaday xaqiiqadii ayaan qancay oo aan ka hadhay halkii aan hiigsanayey iyo cilmigii aan rabay in aan barto.
Haddaba foorumkan la qabtay ee lagaga wada hadlayay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah ayaa layskula qaatay in yar iyo weynba la joojiyo waxyaabaha meelka dhaca ku ah dadka naafada ah ee maskaxdooda iyo mustaqbalkoodaba waxyeelaya, islamarkaana meel looga soo wada jeesto ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah.
Guddiga arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku xakameynayaan ilaha dhaqaale ee argagixisadu ka hesho wadamadooda. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya wariye Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Guddiga arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku xakameynayaan ilaha dhaqaale ee ay heleen argagixisadu, waxayna sheegeen inay ilahaasi dhaqaale ka mid yihiin lacagaha sida sharci darrada ah la isugu xawilo, waxaana u qorshaysan guddiga in ay xakameeyaan dhammaanba lacagaha ay uga shakiyaan in uuna nidaamkooda diritaanku sax ahayn. Hawshan ansixinteedana waxaa looga fadhiyaa baarlamaanka waddamada Yurub oo dhowaan fadhiisan doona, waxayna hirgelinta hawshani ku xidhan tahay hadba sida uu baarlamaanka waddamada Yurub cod u siiyo. Haddaba guddigani ayaa kulankii ay wada yeesheen waxa ay iskula qaateen inuu nidaamkan lagu xakamaynayo ilaha dhaqaale ee argagixisadu door muhiima ka qaadanayo tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda argagixisada fulisa faldambiyeedyada kala duwan iyo weliba falalkii ay fulintoodu qorshaysnaydba. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ilaha dhaqaale ee ugu badan ee ay argagixisadu heshaa uu ka yimaado maandooriyayaasha mamnuuca ah ee sida sharci darrada ah uga kala goosha waddamada iyo weliba hantida kala duwan ee ay dhacaan, islamarkaasna loo baahan yahay inaan lacagta oo keliya uun xoogga la saarin ee xakamaynta maandooriyayaashana iyo weliba boobka iyo dhaca hantida kala duwanna ahmiyad gaara la siiyo.
تحويل أموال.
Sharciyada waddamada Yurubta waxaa ka mid ah in bishiiba lacag gaadhaysa 10,000 oo yuuro cawiimo ahaan loo bixiyo. Arrintaasna markay ugu yar tahay waxa ay kaalin ka qaadataa in ay argagixisadu gudaha waddamada Yurubta ka fuliso faldambiyeedyo kala duwan, maxaa yeelay argagixisadu waxoogaa yar oo lacag ah marka ay helaan waxa ay kireystaan gaadhi, kadibna waxa ay iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee qaraxyada kala duwan lagu sameeyo. Markaas ayay iyaga laftoodu samaystaan bambooyinka wax lagu qarxiyo. Sidaasi darteed argagixisada in la dabargooyaa kuma xidhna xanibaadda lacagaha la isku xawilayo oo keliya, laakiin waxaa muhiima in lala halgamo fikirada xagjirnimada ah. Haddaba arrintan ayay dad badani wax iska weydiiyeen, waxayna aqoon-yahan badani sheegeen in xayiraadda lacagaha la xawilayo ka hor loo baahan yahay in ay waddamada Yurubtu hoos u eegaan sharciga iyo qawaaniinta ay u dejiyeen xawilaadda lacagaha.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantiid daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Aniga iyo bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.